Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum. Kulanto fayle akaarto hawada noo dhegeysada hayta. Ha ka dhawaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee Radio Madhayto. Barnaamijka dhegeystayaal geeka weyba marti inka ahaa Suleymaan Ashraf oo ah madaxa siyaasadda ee idaacadda Madhayto. Dhegeystayaasha weyba noo dhegeysan karaana sida Facebook Live, radioga iyo barta YouTube kulana Wadani News 24. Markaan ka horeyta Suleymaan Ashraf, ha ka dhawaaw mikrofonka idaacadda.
Iidan ka dhawri BK Boy intee anaa ku uu ku marta kanagada Radio Madhayti iyadoona uun ku hadal doono qeybta barnaamijka siyaasadda.
Eed iyada maasanta sidan ogna Soomaaliya siyaasadda ama mata dhaafna ciidanka nayti wana hanaga doono tan Koonfur Galbeed, bal siyaasadda Soomaaliya.
Siyaasadda Soomaaliya beriya BK Boy sidaa la socotay way bahatay siyaasad ka salaysan salaninferiyaani sida iimaaniyadda amaba bulsho kamidooba korta ona laka dabaqo xaqul caadilkii oo bulshada aan baahnayti halilisera korna. Marka saas daraadee wayba waa siyaasadda Soomaaliya to mar walbana dhan walba mugdigu ku jira, waana mugdigiina lakasii wada weliyana laku baabi'ina waana ku baaba doona ilaa ma asalka laha kusuubiya. Soomaaliya siyaasadii wayba ka dhisanaytay siyaasad 4.5 ee markii aan maka lahaa siyaasad iimaaniyad ka dhisan wayba la eray dad oo ummado kumad oo iyana walba dadka inkuliidana caqliyan, bulshiyan, dhaqaaliyan, wax walwalba oo markaasay dhan walba ku jari. Marka saas daraadii ee siyaasadii Soomaaliya wayba la eray dadkii saasahay half eighteen oo bulshada kula qeyb qaadan kortaan dhanay badan. Marka isin halfkinka qanaca walay bulshada qaadadan bar half ya qaadadasan intii la era. Marka siyaasadda Soomaaliya to society wayba sii kala jartay inay dad oo walaha doordayanba dad oo haayeen oo responsibility madaasayba aan qaado korna, micnaha mas'uuliyadda qofka markii la saaro wayba waa lankan diiniya indhisnya, lankan cadaaladda qaado kore, lankan lan oo aqlishi shalsaaro iyo walaan positive iyo negative iyo ini wal oo anfac nagada koro ama bulshada intifaac kuweel dhada doonta maya. Marka saas may kuulan haddana way iyadeesaas dhaakuulaya wayba haddana dhida ini baarlamaan la ahulo. Baarlamaankii la ahuliya way bahayana baarlamaan hakabahi beesa oo biyaayeenka wadamo shisheeyay badana. Marka
iyo laalush iyo maxaa laakule maaha ku tura.
Haa, wayba laakule sare kore laalush oo wadamo badan ka qarash gareeyaan si oo helaan interestiga iyo mudaas kulahaayaan dalka Soomaaliya. Marka wadan walba interestigiisu le ama wadana isu kolley iyo wayba tusaasay inuusa ha ku qeyb qaadada olole walba ama nomination kas ku jira Soomaaliya. Marka saas daraadii Soomaaliya wayba doorashadii xildhibaanadii habixin hayana xildhibaan laalusha ka bahi oonan hayna xildhibaan aqoon, cadaalad iyo karti hufan hankaban iyo diiniyanba. Markii dembe markii ha ka guuleysadeen hilalsho qoyan ee gudoonkii baarlamaankana la dooraday gudoon baarlamaan, kadibna madaxweynena nisaray madaxweynaga usiina wayba ha ka baxay qarash wayna ha saaray wadama waana ha. Marka wayba susaasay marar walba la walba wadanga interestaasi wadankaasi interestga kasi in adina danoojiyin fulid iyo wayba ka tusaasay in arrimo difficult ee wadankii ha ku hor muuqda, maadaama dad badan failure nagadeen wadamo kale taageerayaan yoona geeka opposite nagadayan oo ku horjeesadayaan siyaasadana si walba facility in la fadi ama flexibility in la fadi lagu horsurumo. Marka Soomaaliya siyaasadii way beeta siyaasado iimaaniyan mugdinka jarta waay sidaan ilaada.
Iyada maasanta waa tahay dowladdan oo hata jarta oo hogaamiyahay madaxweyne Farmaajo iyo dad qaar ma leynaa walbadan qabatay, dad qaarna silifaday weli ma nagana hadaad aragaas.
BK sidaada la socota wayba arrinta Soomaaliya geeka unuganka yaraa wayba ku analyze gareeyaha siyaasadda sidii eta hadbana sida oo siyaasadaasi jartina man mowqif gareeyo. Sababta sheentay way beetaa maalintiin ka dambeeyay in madaxweynaha Soomaaliya hadaga ku jara civil aviationka amaba maamulka diyaaradaha hawada. Marka Soomaaliya hala wareegdiya wayba Farmaajo era inay ku guuleysaday wal dowladda hore iyo hasii wadeen ama qorshaha sii socday sidaan warbixintan aan dhegeysaday. Markii saasari dada way jiraan in is eraan walaangada ma shaqeynay oo waa shaqeeytay dowladda ku horeeyay inaad ertana mahayna wadan dowladda ha ku shaqeeytay. Marka dadka qaar wayba ku fiiriyayaan oo siyaasad aan hayna, laakiin way baan fiiriyayaan sa soo jireen haytay, laakiin dowlad haddii la ka wayba waa roundment waaye dowlad, micnaha adawra waaye, wareeg waaye. Marka dowladdaasi walaya la wareega hayto Oo may leedahay marbaxadba qorshigiisaasi aan sii wadi yaa wayba isku tusaase ini dowladda badowray eta waa qorshigaasi dowladdii hor hafulidi ini dowladdan inta kusii wada aa dowlad kalena barasii qubsado doontayo oo wayba sharciya dowladda intaalo. Marka dowra nidaamiya waa nidaamka socda wareeg. Marka taasayna wayba ka tusaase walqobadka dowlado intee may dharay in badan laka interrupt garay walayo haqobadan. Marka Farmaajo walqobad iyo markii aan anfiri dowladiis waa wal badan la qobadees erkor wayba kumadeehe ini dowladnimadii bulshada la tuso, ini bulshadii ku qeyb qaadada leer lahanbandhaka, maadaama isku jiraan marxalada siyaasadeed oo dhan walba ah, taasoona ka salaysan dhinaga cadaaladda iyo dhinaga iyo siyaasadda gaabka lankuwada noolaada lahay saaxadii iyo awood iyo awoodaha ee maamul wadaaga amaba waa maamul wanaaga markaasi isu jira, sida oo devaluationka lanka suubi lahay amaba gobolada la deersi lahay systemkii oo governmentalka oo yaala Muqdisho. Marka dowladda walna ka guulaysatay walna welian dhimayin oo halsani la marahay hansiisu wey. Marka iniya ku dhamays ilaa waqti xaadarkiya madaasay dowladda 2 biloodan dhaman hiljab la sare kor hansugo eran lahay.
Iyada mahadsantay. Tan kale oo baan soo kuweydiiyey oo hawada Soomaaliya ka saabsan, maamulkan Somaliland yaa markii oo Soomaaliya yani hala wareegti yaa id yani qayliyan madi Nairobi lama maamulayna shabahayen hata qayliskan se yani meel tilmaamo kor wes ere kore waa hadalkii oo Soomaaliya iyo Somaliland dhexay intii meel ka baabaa.
Horta walaal kuwada hadalaya haddii ay qadiyad soo jireen in la sii jirsiiya ama bulshada lanka faa'iideeya maamul wanaagii iyo dowladnimadii, walaaltinimadii iyo siigsigii marwalba dowlad dhatiya ku jartay. Haddii kiiranayti ini aviationka la wareeji lakashalgo kowtiba madnamo may fadaan sare kora, sababtoo eh Somaliland sida aada la socota wayba Kenya yaalay aviationka hadda Soomaali la sheenay. Markii Kenya haytay meen erwayti Kenya haysate walaay wadama dibadeena kuma gonyina uni Soomaalida ku heliyaane oo system ee unihan gudbisaane walaan haynin dedejiyay ma erna, maadaama ay ka qanacsanaatay ini Kenya yaal, haddana meen ka qanac waaytay dadka walaalnyaja oo luuqad oo hodhowba walwalbi ku baahdan luuqadii isku kala hadalaan isfahmayaan oo responsibility shalkaada kor amaba mas'uuliyaddii oo markaasi iyo qusayti qaadada koraan. Marka Soomaalida wayba la kahanaday in badan, Soomaaliya wayba la kahamaday inay ata towal iniska ogolayna. Absolutely anyone Soomaali qof walba ka hadalow luuqadan Soomaaliga oon iska jarta maayo maxaadiri qof walba ka hadalow geeka walmanis ogola sar kor at least, sababtoo eh markii aad walaay haysato geeka wal haysato tayo aad leta making ogol, markii aad baahantana baahda lakii ahay, sababtoo eh ummada mar walba niyad same man hayta bulshada niyad samadana ama la hele amanti qoyska guriga laha ku barbaara wanaag laha ka barbaare, kan walaalka ee walan ogolaw, kan walaalka ee taakulay, kan walaalka ee dhaban dhabta ku kaalmay oo dhibtiisan ka farhaday. Haddii la era lahay jiilka koraa, jiilkii way la tusahaya qabiil hebelaha ka dili, jiilkii way la tusahaya qabiil hebela la dagaalamaase, jiilkii way la tusahaya in adeeg magaalo ka gala laley. Marka magaaladan welba horaa ka galaw heese lang maamulow at least maamul iyo iidan adkaaday, sababtoo eh governmental systemka walaa washeena way beeta ini ummadu wala nis ogolaadaan ini dowlad wadaag la laga war. Haddii se aynu lasoconay walaalaha oo Somaliland ee 1960kii sana flow haska beernay, markii hanay beereen wayba ka ganacsanayna Soomaalinimada, laakiin wayba lagu dulansaday marxalado gaar la ka heli oo kuma tahay sida madaxweynenimada iyo caasimada midyo inay qaadaan iyoga dhan mansuurtowna, laakiinse wayba la falaaysa rule eh amaba sharciyan iyo in maraano oo walaasha in weydiisaan yoonan erna walaalo wayna kugoni micna muwaladaas. Marka geekana haddii oo aviationka Soomaaliya hadeeriyo ku hunyigna dhibaatada dhata Soomaaliya mar walba manis ogolayne tilay weli.
Iyada mahadsan Suleymaan Ashraf. Tan kale Koonfur Galbeed yaa ma ognaa yani siyaasiyiinteeda intii arday yoona isjijiidaan oo arday xil arday isjijiidayaan yoona taasina markii muuqato.
BK idan maasanta Koonfur Galbeed sadaada la socotay ilaa 2000 iyo ilaa 2017dan la roga way bajartay arrimo siyaasadeed oo bulshada marwalba kula teeganayti. Koonfur Galbeed way bajareen Shaargaduud iyo Cabdalla Deerow iyo Xaabsada iyo Sheegeeda Madoobe iyo Sorinsoori, dad badan wade han halgameen dhulkaasi oo Koonfur Galbeed laka magacaabo yaa wayba ku jirtay arrimo eed an adag arrimoogaso ee sidii lanka heli lahay maamul oo wada jir ah.
Oo ummadaasay laka dhaah maamulo karo walwalba oo danan eh ummadaasay se laka maamule waaye. Markii laka heli maamul gobolada la suubiya leeray 2000 amaba 2000 ilaa 2008 intay dhahayti ya way badhiiday in lasa khilaafo dagaal ku dhiyo Tun Torbora leeraw oo markii dambe Tun Torbora wal nisdila nagadeen oo ummadina ka sharqiibsantay ilaagay ka sharqiibsantay, sababtoo eh leadershipka ku maqanayo ummadamadaasay, hogaamiye rasmi ah ku maqanayo oo ummadaasay ka hago si nidaam oo diiniyan oo waaqiciyan ka salaysan oo ummadaasay habadii horta wala iimaaniyada qofka dhisow oo dejiyo qalbijii qaboojiyo oo xasiloonida iyo cadaaladda markaasi sheenas way beetaa in qofka diiniyan boorta laka maamulo. Ma geek walwalba way ku dhoorsiday oo way barfaday ruul oo dowladda sheenada dowla walwalba horta nololaha barata ka maamulo maas, laakiin walwalba nololaha markii dhaladaas yaan baran marnaba may ku yaabaneeda ka maamulan un way ka barbaarnay gure oo diin Islaam la kaysada laka tukado laka soomow laka ummadda laka ixtiraamo yaa ka kornay. Tida kale dugsiseeni dugsi quraan ani bari, nidaaman ahni bari, ay madrasooyinkaaseni nidaam oo xadaarada islaamiga dhisan anoo bari. Marka markii una banaankii koyni waaqa markaasi ummadda laka maamullahay una koyni ya way ba aragnay marxalad oo musuq maasuq laga qaybsado oo ummad dhiig yaala oo liska maada ariyo. Marka daaraca markaasi jira oo ummadaasi geeka laka idraab gareeha way buaha arang id dhabjeentaw oo Koonfur Galbeed ku jarta. Mar walbana Koonfur Galbeed way buaha arantin teeganaadaas oo ilaasi iimaanadaysan lan fiiri bulshadana langmaday mar walbana xaqa cadilka laka hagay.
Eedeeda maasno Suleymaan Ashraf, inka dambeystii Koonfur Galbeed iyo weliba guud ahaan Soomaaliya may xalan eh?
Anaa ku bilaabo Soomaaliya. Soomaaliya waa dad isjeel markii laku fiirisa, marna dad inis dhow is dagaalaan markii laku fiirisa. Soomaaliya dad isjeel markii anaga laageeka haddii la era wadan hebelahan iyo duuli wayna shalgeebi midoonay haa hal minada laka midoobay. Soomaaliya haddii la era geeka qabiil hebel lan dagaalamay, qabiil hebelaas galanay haa sa hal minada laka shalbaxe. Soomaaliya labada siyaabadood lagu burburiyo kor waybuwa inay horta dowladnimo la tuso Soomaaliya oo diiniyan oo waaqiciyan lan tuso ummadda, markaasay midooba korto Soomaaliya. Soomaaliya qabyaalada ay ku baabi'iyo qabiilka walfaylu, laakiin qabyaalada ay ku baabi'iyo qabyaalada ummadda laka maamulahay qabyaalad marnaba maka socda korto bulshada. Waa lamulugaad socdaas way beetaa ini diinta ummadda lugayo ka socotiya nagata madashana ini hanagata astaan iimaaniyan ka dhisan oo cadaalad ka dhisan. Cadaaladiina ho moqonta waa nolol baniaadanka noolada lahay. Cadaaladana Soomaaliya hay ku helay. Koonfur Galbeed hanagday, Koonfur Galbeed midnimadii moqon oo midnimadii hanagsatay. Mar walba kanba kii walaalka markaasan dhawaay yaa may leedahay protocol oo sakaleen fiiriya. Marka walhayna ogolaa wada ogolka hay ku helo era lahayn.
Iyada maasno Suleymaan Ashraf, saad ani qeyb galli barnaamijkan siyaasadda ee Radio Maraito.
Ade mudan BK Boy ee qaabka sharafta leh iyo kalama caamile Radio Madhayto mahadcelin gaar eh Yasiin mude.
Waa tahay dhegeystayaal, iyada mahadsan kaas way haayay madaxa siyaasadda ee Radio Madhayto Saleymaan Ashraf oo barnaamijka geeka martida ninkahay. Dhegeystayaal, meelisun kula daraataan waybuaha ee idaacadda Radio Madhayto, wayba meelinsin kudarsiyay ano ah uriye BK Boy, wayba siin ku tabay saas iyo nabadgelyo isin eedeedan ka mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.